Waa cashirkeenii labaad ee maadada af Carabiga. Halkan waxaan ka gudagelaynaa bogga shanaad, addamaa'ir. Addamaa'ir waxa weeyaan waa damiirada, waa wixii naa'ib ka noqon lahay magac. Saddex ayay u kala bixi doonaan. Qayb waa mutakalim, waa qof iska hadlayo. Qaybna waa mukhaatab, waa qof kaasoo horjeedo ayaad la hadlaysaa. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa qaayib, qof kaa maqan ama wax kaa maqan ayaad ka hadlaysaa. Qaybta koowaad mutakalim, waa qof iska hadlayo. Laba ayaa mutakalimka noqoto, waa ana, aniga, iyo naxnu oo annaga ah. Tusaalaha ana, anigu, marka haddii iska hadlayso: aktubu, waan qorayaa; aqra'u, waan akhrinayaa; afcalu, waan samaynayaa. Sida ayaa u adeegsanaysaa. Markii aad iska hadlayso laakiin jamaca tihiin oo adiga naftaada iyo nafaf kale oo wakiil aad ka tahay afkooda aad ku hadlayso, waxaad leedahay naxnu, annagu; naktubu, waan qoraynaa; nafcalu, waan samaynaynaa; naqra'u, waan akhrinaynaa; namshi, waan soconaynaa. Sida ayaa u adeegsanaysaa. Qaybta labaad waa qayb mukhaatab ah. Waxaa kula hadlaysaa wax kaasoo horjeedo oo kula joogo ayaad la hadlaysaa. Waxaad leedahay anta, adiga. Anta waa adiga, waa markii uu kaasoo horjeedo uuna yahay lab keliya uu yahay ayaa leedahay anta, adiga. Taktubu, waad qoraysaa; tafcalu, waad samaynaysaa. Sida ayaa ku wadaysaa. Markii uu yahay dhadig uu kaasoo horjeedo, waxaad leedahay anti, adiga. Anti, adiga. Taktubiina, waad qoraysaa; tafcaliina, waad samaynaysaa; taqra'iina, waad akhrinaysaa. Sidaa ayaa ku wadaysaa. Ka saddexaad ee mukhaatabka ah waxa weeyaan antumaa, waa labadiinaan. Antumaa, labadiinaan, waa laba qofood oo markaa kula joogto ama laba wax oo markaa kula joogaan ayaa u adeegsanaysaa markaa, ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama isku dhex jiraan. Taktubaani, waa qoraysaan; tafcalaani, waa samaynaysaa. Sida ayaa ku wadaysaa. Antum waxa weeyaan waa magac lab wax wato oo badan uu kula joogo ayaa u adeegsanaysaa. Waxaa wakiil ka noqonaysa taada. Taktubuuna, waad qoraysaan; tafcaluuna, taqra'uuna. Sida ayaa ku wadaysaa. Antunna waa markay yihiin dumar badan oo kula joogo ayaad kula hadlaysaa. Taktubna, waad qoraysaan; taqra'na, waad akhrinaysaan. Sida ayaa ku wadaysaa. Intaa mukhaatabka waa qaybtii mukhaatabka, waa shan ayay ka kooban tahay. Qaybta saddexaad waa qayb qaayib ah, wax maqan ayaad ka hadlaysaa markaa ama aad la hadlaysaa. Qaybtanna waxay noqonaysaa shan ayay noqonaysaa. Waa huwa, asiga; yaktubu, wuu qoraya; yaqra, wuu akhrinayaa. Hiya, ayada, waa gabar markay tahay magac dhadig wadato. Taktubu, way qoraysaa; taqra'u, tafcalu, way samaynaysaa. Sida ayaa ku wadaysaa. Humaa waa markay yihiin labo, ama laba ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama isku jireen. Yaktubaani, way qorayaan; yafcalaani, way samaynayaan, ayna kaa maqan yihiin ayaa u adeegsanaysaa. Hum waa ayaga. Yaktubuuna, way qorayaan; yafcaluuna, way samaynayaan; yaqra'uuna, way akhrinayaan. Hunna waa markay yihiin dumar badan oo kaa maqan oo aad la hadlayso. Waxaad leedahay yaktubna, way qorayaan; yaqra'na, way akhrinayaan; yafcalna, way samaynayaan. Sidaa ayaad ku wadaysaa. Hal maraa soo kormaro. Addamaa'ir waa damiirada oo wakiilka ka noqonaya magaca, buuxinayana booskii magaca. Qaybta koowaad waa mutakalim, laba ayay ka kooban tahay: ana, aniga; aktubu, waan qorayaa; naxnu, anagu; naktubu, waan qoraynaa. Qaybta xigta mukhaatab ayaa la yidhahdaa, wax kula jooga ayaad la hadlaysaa. Shan ayay ka kooban tahay: anta, adiga; taktubu, waad qoraysaa; anti, adiga gabar yahay; taktubiina, waad qoraysaa; antuma, labadiinaan; taktubaani, waad qoraysaan; antum, adinka ragga ah; taktubuuna, waad qoraysaan; antunna, adinka gabdhaha ahna; taktubna, waad qoraysaan. Qaybta ugu dambeyso waa qaa'ib, waa qayb maqan, dad maqan ayaad ka hadlaysaa. Shan ayay noqonayaan ayaguna: huwa, asagu; yaktubu, wuu qorayaa; hiya, ayadu; taktubu, way qoraysaa; humaa, labadooda; yaktubaani, way qorayaan; hum, ayaga nimanka oo maqan; yaktubuuna, way qorayaan; hunna, ayaga gabdhaha oo maqan; yaktubna, way qorayaan. Cashirkan Wuxuu horudhac u yahay oo gogol xaar u yahay casharo badan ee noo soo socdo ee wada sheekeysiga luqadda Carabiga ee ku saabsan ayuu horudhac u yahay. Casharadan waxaa kala socon doontaa YouTube-ka Waasuge haddii waa la yiraahdo. Mahadsanidin.